Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta igu xiran. See tihiin? Maxaa haysiin? How is everyone? Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo nimco. How is everyone feeling after the elections, when now we know who won? But what do you all think, what's happening? Bal maxaa is leedihiin? Ninkii wuu diiday access inuu siiyo dee madaxweyne cusbaa imanayay. Since he refused to give access to the new coming president and his cabinet, what do you guys think it's going to be happening? Just thinking. I would like to know what you all think. Maxaa is leedihiin? Bal aniga waxaan rabaa inaan ogaado waxa kulligiin ku fakaraysiin. Bal saadaaliya oo maxaa is leedihiin waxa dhici karo? Waa la wada sugayaaye. Waa idin salaamay.